Dhalinyaradii Soomaaliyeed, siiba raggii Soomaaliyeed, 80% waxay taagan yihiin heestan ayaa waktigeedii saxda ahaa lasoo gaaray. Daraamooyin waaweyn oo dhacay, barnaamijyo connectors oo la isku soo xiray, jilitaan qurux badan iyo weliba madadaalo shacabka Soomaaliyeed loo madadaaliyey. Reer Commentland oo qaarkood isku gafay oo isku soo horjeestay. Adiga macnaha saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ilaa shantii maalmood oo lasoo dhaafay, barnaamijyadii ka socday social media, siiba dhankaasi TikTok, ishaan ku hayay si aan feedback idinkaga siiyo waxyaalaha la idinku qaldi karo, waxyaalaha saxan, qaladaadkii meesha ka dhacay inaan warbixin guud ka siiyo. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Wasiir waa wasiir waa wasiir waa kase waa kasaale isoo qor. Waa idin ogahay saraakiisha, idinka ma laydin qaldi karo. Wasiir waa kasaa waa kase isoo qor. Leegtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa horta jilayaasha filimka. Waa nin la yiraahdo Xabiib oo dhanka leyrada modelka ah iyo nin la yiraahdo Princess, halkaan ka salaamayaa, iyo weliba sidoo kale gabar Hodan la yiraahdo. Waa filimkii iyo Dil Ashikaana, macnaha laba atoor iyo hal atrishad waaye. Dhibaatada ugu weyn marka meeshaan ka dhacdaa waxay ahayd horta character kasta marka lasoo jeexo ama wado kasta oo views ama saameyn ama buuq laga rabo marka lasoo jeexo, dadka labay u kala baxaan. Qaar waxay u kala baxaan qaar wax walboo yimaado ku adkaysta, xoogaha mataqaana aan kala jabin, iyo qaar markii wixii la dhex galo oo buuq, taleefono lasoo waco, saanaa yeel, intuu ka dhacday, maxaa saan lagu yeelaa, maxaa saan lagu yeelaa. Dhalinyarada qaar waxaa jira kala jaba.
Waa la wacay, yani he was so zaid u cabsanaya. He called me, he was like, dadka qabiilka inay soo wacooyin, they're saying waxaa u dhaqmaysa ay camal.
Oo kala fikri duwanaada oo barnaamijkaas dhexdooda colaad ku dhex yeesha. Hadda ayagaa marka hore qadkan soo jeexay, laakiin wax aysan filanayn iyo culays iyo pressure aysan filanayn ku yimid. Sida hadda gabadhoo kale ay caddeynaysa, waxay ku leedahay cashaan wiilka ani markuu imaanaya raalliga ku ahaa, waxa waaye waxa uu viewskaanu rabay, editorska inay soo jarjaraanu rabay. Waa barnaamij lasoo jeexay, editorskaana soo jarjaraayo, viewsaan ka helaynaa.
Of course views oo rabaa, attention uu rabaa, in lasoo edit gareeyo rabaa, in lasoo qaato rabaa.
Sidoo kale xataa yarka Princess waxaa fahmaysaa barnaamijkan inuu script ahaa ama barnaamij laga shaqeeyey inuu ahaa. Jawaabaha marka su-aalaha la weydiiyo, su-aal kasta jawaabteeda waa u diyaarsan tahay. Macnaha script uu ahaa, qaab qurux badan, maadaalo qurux badan ay ahayd. Option walba iyo khaanad kastaa laga geli karaa xagga noo dhigtaa, waa isla fahnay. Laakiinse culeyskii ku yimid iyo doodii ku timid iyo taleefanadii kusoo dhacayay iyo waa lagu bahdilay iyo saan waaye iyo maxaa saan lagu yeelaa, dhag meeshaasuu marka kala furka ama jidka uu ka yimid.
But right now, he's mad. He blocked me on TikTok.
Yarkii Xabiib naftirkiisaa marka daraamada sii qurxiyey oo gabadhii oo markaas libin jifto isdul saaranayso taagan gaaya isdejiya, waxaan isna big deal, waxaan waxa waaye waxa isfahan waaye, gentleman iyo heblow waaye, ayadoo la leeyahay uu wado kaloo furay oo wuxuu leeyahay war gabadha aniga meeshaan ku arkay ayada la isku keeni dhejinaysay ma aqaani filinkee waaye, muhaabateen waaye, Shaaruqaana waa kasaa. Princess oo dhaawac oo meeshaan yaallo, Govinda oo dhaawac oo meeshaan yaallo oo dhiigbax ku socdo, yarka Xabiibaa dib usoo nooleeyey gabadhii haddana dib low. Mideeda kale waxaa la yaab leh barnaamijkan rag iyo dumar xataa looma kala safan. Dumar badan baa Princess taageersanaa, dumar badan baa gabadha taageersanaa, rag badan baa gabadha taageersanaa, rag badan baa macnaha barnaamijkan dadka xataa dhalinyarta waa isku dhex daray. Tiimamkii xataa loo kala challenge-yadii iyo wixii barnaamijka waa ka duwanaa. Bahal culus ay ahayd. Dhexdii xoogaa colaadaas ay soo dhexgeliyeen ma waa sheekada xumayse maahee, barnaamij laga soo shaqeeyey u ahaa. Xogaha waxa waaye acceptable filimka characterka filimka aad ka jilaysid inaa aqbashid adiga kugu xiran tahay, inaa bahal qaadid oo kale iyo in personal space isi in lagu dhaho iyo macnaha characterka filimka aad ka jilaysid acceptigeeda adaa leh. Laakiinse haddaa characterkaas qaadatid waa inaad jili kartaa, macnaha waa inaad bulshada mashquulin kartaa, madadaalin kartaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed hees mideeda kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah heestan dadkii suuqa zaa'idka usoo geliyey oo dadka xasuus dib ugu geliyey. Brisk naftirkiisaaba soo dhigtaba no. Waa adiga fiiri saraakiisha in ay fahantaan isku daya. Barnaamijkan wax walboo gaas, naafto, saliid uu u baahnaa macnaha waa laga shaqeynayay.
Inta keliya khasaarada ku jirtaa waxay tahay intii comment intay u kala safatay ama qabiil u kala safatay markiiba caayay. War walaalayaal, daraama imaanayso, waxaan waa lasoo jeexaa, adiga saana yeele, sheekada markii saas marayso anaa soo galaya, saasaan yeela. Waxaan wax laga soo shaqeynaya daha gaashida laga soo maamulayo waaye. Xaaladda markii laato, war haye, see yeelnaa? Adiga sheekada gedi, adiga gabadha qac ka yarsii, anigana hadhow saasaan aniga adiga nagula heshiisay. Fiiri, wax walbo ha isku dayin in remote control lagugu maamulo, inaa iska caytinta isku dayin, inaa foorteema baxda ha isku dayin. Haddaa nagu cusub tahay, waa saraakiisha meeshaan ku daxalaysatay waa ogyihiin saan toosh ugu ifinaya, aan qacogay wax walba, qac walbo laga yarsiiyey aan leeyahay waxaanoo kale beri iska ilaaliya. Saraakiisha waa ila socdaan ayaga, kuwii qadiimiga waa fahansan yihiin. Haddaa cusub tahay laakiinse soo dhawow, welcome to the macnaha saraakiisha aan ku fahansiino foorteebooyinka iyo meelaha la iska soo duqeeyay, angalada la iska soo galo aan kaa xirno. Waayahay, dhalinyartii heestaani dib u nooleeyeenbo, sawirkaa lasoo dhigay waxaa leeyahay heestan waqtigeeda saxda ay ku timid. Sheekada marka haddeer the end waxay ku dhamaatay filinka. Waxaan arki jiray filin oo atoore iyo hal gabar isku haystaan, mid kamid a ku guuleysan jiray moogta. Filinkan wuxuu ku dhammaanayaaba hadduusan actor kala soo bixin oo Hodan dhankeeda uusan kasoo safan, filinkan wuxuu ku dhamaanaaba labada atoor oo saaxiiba atirshadii oo laadaro filinkan dhamaaro ebetul cimriga umuurul xaasil isku soo wada duub. Labaan arrintaa ka baran karnaa. Horta dhalinyarta daraamooyinka isku soo hagaajinayo, waxa marka aad sameynaysaan oo viewska aad ka fakeraysaan, jawiga aad sawiranaysaan, jawiyo ka waaweyn ku xisaabtama in waalidkan intay idin soo wacaan ay xaaladdu idinku cuslaan karto oo xaaladdu indhaha dhan kusoo wada fiirin karaan oo teleefon familkaaga iyo qaraabadaada iyo walaalaha dhan teleefon kaala daali karaan oo
Wiilka waa la wacay, yani he was so zaaid u cabsanaya. He called me, he was like, dadka qabiilka inay soo wacooyin, they're saying waxaa u dhaqmaysa ay camal nayaa saaka u toosin.
Pressure in lagu saari karo ku xisaabtan. Marka hore intaa views ka fikirtid oo geed aa orod ku fuushid, hadhow orod ha kaga soo degin. Dhalinyarta badanaa waxa isku diro ama xoogaa colaad dhexdeed u timaada wax kale ma ahan, waa wax aan la sawiranaynin. Mawjadaha markaa indhaha markaa caalamka isku soo jeedisid, waxyaalo badan oo aadan sawiranaynin aa kugu imaanayo. Culayskaas marka ma qaadi karaan qof walba. Aniga saas hala yeelo, aniga waa igu jirtaa xaaladda, waa ceebeysanahay, aniga hala cimaamado may, adiga maxaa ballankaa saas ahaa, maxaa isku gedinaya bahasha markii dadka dhan lagu soo jeesteen, ma isbedelay? Khilaafa meeshaas ka imaanayo. Haddii aadan dhabar adeeg u lahayn daraamada markaas soo fuustay soo riixdaan, wax walba fuustaas ka yimaado, optionka qaabka barnaamij u ballaangarayseen inaad ku dhamaysaan haddiidan awoodin, fuustaa soo riixinino. Kow, dhalinyarta wax daawata ee wax comment garaysa, walaalayaalow, ani ilaa iyo 2023 miya aan tooshan la daba joogaa. Hayey hayey hayey, jooga haddeer intii beris cayadan tooshka ku qaban kare, intii gabadhaas cayadan toosh ku qaban kare, intii yarka xabiib cayadan toosh ku qaban kare. Waaba ujeedaan labada sawir waa la isku xijiyey, macnaha labada sawir waa la isku xijiyey si markiiba dadka attentionkooda loo soo jeediyey. Sawir bilowga lama geen, sawir dhamaadka lama geen, labada sawir waa la isku xijiyey. Macnaha fiiriya, haddeer intiini caytantay oo hadalka uu ka tegey oo buuqa uu ka tegey ma idin gelinaya, macnaha toosh ma idin soo qaadayay, laakiinse maalin walba haga hadashiinin, ha igu kalifina maalin walba inaan wax iftiimiyo. Barnaamijkan marka daraama la idin soo jiro, idinkana daraamada sii qurxiya, like ha caytaminina, gaf ha geysanina, hooyo iyo waalid ha u gafinina, qabiilaha caayinina, baasha caqli ku dara. Waayahay, yaana ku dheeraanin. Daraamo qurux badan bay ahayd. Waxaan leeyahay well done, saa noogu dhamaysanaysaa ku bilowdeenba, macnaha daraamo qurux badan oo attentionka ummadda Soomaaliyeed siiba dhalinyarta soo jiidatay oo xoogaha la yidhi war meesha maxaa ka socday ahayd. Marka waa idinka haynaa, waa idinka haynaa, sharaf iyo kalaam baa leedihin. Waayahay, barnaamijkan qurux badan laga diyaar, idinka qurux badan like, subscribe.